Caawa maxkamadda soo istaago, aan codsi u dirsado si aan xaquuqdeydiina u helo, aan u helo caafimaad.
Sax weyn kugu dhacay.
Maadaama aan Maadaama aan ahay askari, xaquuq aan ku leeyahay caafimaadkayga iyo wax walba aan ku leeyahay dowladda ay idaberi karto. Maantana haddana nin qarsoono aan ahayn, nin caana social media o dhan laga yaqaanana aan ahay. Waxaan codsigayga u dirsanayaa shacabkan Soomaaliyeed oo i daawanaya inay ninkaas iga gaarsiiyaan, Generaal Asad inay iga gaarsiiyaan, oona iga soo jawaabo fariinteyda, sidaan saraakiisha hore aan intaan fariinta u dirsaday ay ii ignore gareeyeen. Asigana waxaan ka codsanayaa inay sidoo kuwa ay ii ignore gareeyeen oo asna ii ignore garaynin, maadaama oo yaqaanaan xitaa ciidanka gobolka Banaadir, saraakiisha gobolka Banaadir. Hadda taliya ku-xigeenka ciidanka gobolka Banaadir oo hadda taliya ku-xigeenka ah, waxaan ahay daruurkiisa khaaska ahaa, xoghayntiisa khaaska ahaa aan ahaa, waa taliya ku-xigeenka hadda gobolka Banaadir. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantood inay caawa muuqaalkan
Waxaana ku dartaa meel lagaala soo xiriirana raac.
Meesha lagala soo xiriiri karo.
Asad wixii ku saabsan heesta noo sii daa, anaa askugu xidhay ballan waa waxaa xidhaysaa Asad. Okay, waay intaan ka aqaano.
Ma ani markaa walaahi waan farxayba markaa la yiri ninka xilka loo doortay la yiri, waan farxayba.
Sii daa heesta.
Anna waxaan ku rajo weynahay inuu iiga soo jawaabi doono insha Allah.
Ma ku soo
Fariinta iga soo jawaabi doono oona igey doono isbitaal free ah aan heli doono.
Insha Allah.
Weliba aniga keliya maana, waxaan kaloo halkaan uga hadlayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed u dhaawacmay oo wiljarada ku wada fadhiyo oo dhanna inuu isku aruuriyo baan rajayn doonaa baalin.
Insha Allah. Waay, Xaawa, Xaawa Cabdullaahi, hadal. Xaawa, hadal. Xaawa, ka soo bax muudka, hadal. Xaawa Cabdulle waa tan walaashay, magaceeda waa taabe.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Daahir iyo Sooya.
Kunka hala gaarsiiyey, Daahiro.
Maya, u kaadi, u kaadi. Hay Xaawa, maxaa ka cabanaysa?
Walaal Daahiro, horta waan ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha ku jirta iyo walaashay Sooyaaba, waan idin salaamay. Walaal macaane, magacaygu waa Xaawar Same Cabdille, waxaan joogaa Finland. Waxaan ka cabanayaa nin lacag aan u dhiibtay hadda ka hor, sanadkii hore oo dhammaaday.
Ninka Habar Jecla Dahabshiil miyaa?
Haa.
Ninka oo garka weyn miya oo tuuga oo dadka dhan dhacay?
Haa, waa ninkaas walaal.
Innaa lillahi wa inna raajicuun. Ninkaas ummadda waa baaba'shay.
Walaal macaane, ninkaas ummadii waa baabi'iyey. Nin walbana waxaa la yidhi tabartiisay qodaxda ugu tagtaay. Anigu qof miskiin oo waxba haysan baan ahay. Nin baa lacaga sheera qabanaya oo maaragtay faa'iido badan bixinaya. Waxaas ayaa nalagu sheekeeyey. Sanadkii hore bishiisii lixaad ayaan lacag 35,000 u geeyey. Lacagta aan u geeyana lacagan deyn kusoo qaaday ahayd, ma fahamtay, oo hagbado islaameed iyo lacagaan dadka qaaday inta la yiri faa'iida la qaadanaya ayaa waxaan isiri bal meesha wax uun ka raadi lawaad garanaysaa qof walba noloshiisa si buu u maareeya. Marka deyntii aan qaadaa farqaha la iigu dhegan yahay walaal macaane, meel alla meel wax ka keenana ma garanayo. Lacagtaasaa la ii haystaa, waa 35,000. Ninkiina ilaa hadda bishii shanaada dad ugu dambeysay.
Gabar Sacado, gabar Sacado 300 iyo intaas ka dhacaan aqaanaa, Nuuriyaan aqaanaa oo dhacay oo lacagta adduunku ka dhacay.
Magaaladoo dhan buu dhacay.
Nuuriyaha ree Hiloolaha miya mase Nuuriye kale waay?
Waa Nuuriyaha reer Hilowla xataa wuu ku jiraa dadka la dhacay, wuu ku jiraa.
Yaa ku sheegay? Nuuriyo dhacay, Umulkhayr dhacay, Umulkhayr dhacay.
Haa.
Maya, Nuuriyaha Finland joogo oo sacadka ree Hiloolaha miya?
Haa.
Wuu dhacay.
Qof uusan dhicin iyo qof uunan lacag ka qaadan Laakiin dadku way kala culays badan yihiin.
Allahu akbar.
Qofna xoolo haystuu leeyahay u dhiibtay, qofna xoolo islaameed oo deyn uu ka qaado hagbadaha uu u dhiibtay. Anigu hagbad baan u dhiibay islaameed, hagbadii baa farqaha la iigu dhegan yahay. Wallaahi Daahir, been kuu sheegi maayo.
Daahiro, aniga Nuuriye man isku kaaya taqaanaa?
Maya.
Nuuriye inuu adeerkii dhala ma ogid?
Ma og wallah.
Adeerkiyaa dhalo isoo koriyo. Waa jeclaa.
Hay soco, gabadhan u aamus. Marka hadda maxaa kuu qorshaa marka ii sheeg.
In adeer Daahiro, waxaa ii qorshaa inaan maxkamadda Daahir soo fuulo. Min adeerkay baa tahay in lay caawiyaan u baahanahay. Ninkaa xoolahaygii si allaale sidaad iiga raadi karto inaad iiga raadiso. Deyn baa farqaha la ii haystaa.
Maanta Dahabshiilan la xiriiray, jawaabteen ka suga horta kow ma tahay?
Haye.
Maanta Dahabshiilaan la xiriiray, jawaabteen ka sugaa. Ninkan miya? Kan miya?
Haa, ninkaas weeye, haa.
Dee Finland dhabo dhac kaliga kuma dhici, laakiin ogow.
Walaal macaana, Finland dhan uu dhacay, laakiin waxa weeyaan qof walba intii dhibta ayaa hoos taalaalay. Aniga waxa i dhibaya maanta waxaa weeye xoolaan leeyahay uma aanan geynin, xoolaha badaaho naago islaamid ay leeyihiin baan u geeyey fara ilaa bishii saddexaad.
Beritaa Kaamil soo fadhiisanaysaa beri galabtaa maxkamad kiiskiina qaadaya. Waa badantihiin, ilaa dhowr boqol oo qof aad tihiin. Beritaan kiiskiina qaadaya dowla yaraado, beritaan kaan doontaa, beritaan maxkamadda ku keenaya oo flow lagu buuxna caawa programka igu buuxa. Berita imo insha Allah, markaan furo maxkamadda qofka labaada noqonaysaa.
Insha Allah inaadeer, waad mahadsan tahay Daahir, laakiin waxaan kuu sheegayaa lacagteeda aniga Isaaq baa ninkaas waa Habar Jecle weeyaan, waa Sambuur, waa qolada Dahabshiil. Lacagteeda waxaan u baahanahay ama Sambuur weeye ninka, haa, Habar Jecle Sambuura weeyaan, qolada Dahabshiilay isle.
Sambuur ba?